Bay sharaf weyn noogu tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xilwareejinta taliska guud ee ciidanka Daraawiishta waynu saakii hadalkan ku hayno. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay in madaxweynihii nagu sharfo oo nagala soo qayb galo. Mudane madaxweyne, waxay ila tahay waktiguna waa dheer yahay, annagana hawshayadii horaan u qadimanay shalay iyo saakay warbixintuu baxshay madaxa hoggaanka howlgelinta. Haddaan wax yar ka tilmaamo aasaaska ciidanka Daraawiishta, 1998-dii ayaa Puntland la dhisay. Ciidanka Daraawiishtana waxaa la dhisay 1999-kii. Waxaa intaa u sii dheer, waa meeshii lagu asaasay hoolasha tan aynu ku jirno hadda maanta joogno, waa meeshii lagu asaasay dowladda Puntland. Sidaa darteed waxay naga mudan tahay inaanu wax ka qabanno, oo weliba si gaara, madaxweyne, waxaan kaaga codsanaynaa inaad wax ka qabato baahiyadeeda, inaad wax ka qabato, waayo taariikhdaada ayay gelaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay hirgelinta ciidankaasi inuu hirgalo oo dhismo oo ku filaado waajibaadkiisa. Intii ka soo qayb gashay oo dhan baan u mahad celinayaa. Weliba si gaara waxaan u soo xusayaa Shamis oo hadda halkan joogta, oo runtii ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey oo gacanta naga siiyey hawshaas dib u dhiska ciidanka Daraawiishta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad rabaa inaan xuso taliyaha cusub. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku garab siiyo fulinta waajibaadkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u sahlo inuu hawshaa ku guulaysto baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dib waxaan isla markiina haddana ugu dambaystii waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland oo mar walba noo ahaa marjaca aanu higsanayno oo ugala tegayno wixii dhibaato ah oo aan u baahannahay wax nagala qabanayay.
Anigoo ah taliyaha cusub oo ciidanka difaaca Puntland, waxaan si buuxda maanta oo buuxda ula wareegay xilkii taliyanimo ee ciidanka difaaca Puntland, taasoo uu iisoo magacaabay madaxweynaha Puntland. Hadal badan anigu halkaan ka warmaayo, shaqaan geli doonaa kolleyba.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa munaasabadda tan aadka u qiimaha badan oo sida heerka sare ah loo soo agaasimay, oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee difaaca ciidamada Puntland iyo taliyaha cusub. Sharaf bay ii ahayd inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad iyagana aan ugu mahad celinayaa ciidamadii Baambeyda oo sida sharafta leh, quruxda badan u soo bandhigay barnaamijkii quruxda badnaa ee aynu wada daawanay, iyo ciidamadii Horseed oo iyagana si fiican inoo maaweeliyey, heese qiiro leh oo taabanaya dadkana ka hadlay. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa in uu dhammaan inuusan la sugin khudbadiisa dambe, inuusan la sugine in uu dallacsiiyey dhammaan, hadday Baambey tahay iyo hadday tahay kooxdii Horseed. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo kelmad aan ku soo dhoweynayo taliyaha cusub. Taliyihii hore ee saaxiibkay ahaa, Jenaraal Yaasiin, waqti dheerna aanu soo wada shaqaynayna aan ku macsalaamaynayo. Jenaraal Abshir, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa u timi ciidan iyo hoggaan dhisan oo diyaarsan, wax badan oo hawl ahna laga qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, sidii aanu ula shaqaynay taliyihii adiga kaa horreeyo aad xilka kala wareegaysay, inaanu kuula shaqayno, ku garab istaagno Ilaahay idankii. Taliyihii hore, Jenaraal Yaasiin, waxaan aada uga mahad celinayaa taariikhdii dheerayd iyo wakhtigii dheeraa aanu wada shaqaynaynay, sidii hagar la'aanta ahayd, daacaddu ka muuqatay, khibraddu ku dheehnayd oo uu dadkan iyo dalkan ugu hagar baxay. Waxaan mare ka ahay, maadaama aanu ku wada jirnay guddigii reformka, maadaama aanu safarro badan wada gallay, maadaama aanu difaacyo wada badan aanu gallay oo aanu meelal qarar ah oo cidlo ah aanu muddo bil iyo ka badan aanu joognay oo aanu ciidamada la joognay oo markaa difaac kaga jiray halkaa, waxaa iiga soo baxday oo aan ka bartay Genaraal Yaasiin in uu yahay Janan aqoonta iyo khibradda uu lahaa ugu hagarbaxay dadkan iyo dalkan iyo ciidanka. Dhisidii ciidankana wax badan oo caqabada nagu noqon lahaa, hadday reformka tahay iyo hadday dibudhiska ciidanka tahayba, waxa uu ka qaatay qayb libaax leh. Isagaana odhan karaa sabab buu u ahaa wixii badnaa ee hagaagay ee ciidamada ka hagaagay. Keliya ma ahayn ciidamada Daraawiishta, wuxuu nagala shaqaynayaa dhammaan reformka ciidamada oo dhan, qaybaha kala duwan ee ciidamada.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta oo taliyihii hore ee Daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere uu xilka ku wareejinayo. Runtii Yaasiin Cumar Dheere, siduu halka sheegay, wuxuu ka mid ahaa guddigii u horreeyey aasaaska saldhigga u ahaa ciidamada Puntland ee Daraawiishta aasaasidoodii. Markaan xil ka imid wuxuu ahaa la taliye ka tirsan madaxtooyada ee dhinaca amniga. Runtii maalintii aan xilka u dhiibayey waxaan ka codsaday muddo kooban inuu hayo oo uu qayb ka ahaado isbeddelka markaa maskaxdeenna ku jiray ee ahaa inaan ciidamadu dib habeyn ku samayno. Ballanteennu maalintaas waxay ahayd sannad, haddana waxay qaadatay 3 sano iyo 3 bilood. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wakhtigii dheeraa oo munaasabka ku ahaa marxaladda labaad, maadaama uu marxaladdii koowaad goobjoog u ahaa, marxaladdii labaad ee dib u habaynta lagu sameynaya ciidamada inuu goobjoog ka ahaado, annagoo ku tuhmaynay khibrad, dulqaad iyo odaytanimo ay marxaladdaas u baahnayd in uu kaga qayb galo dadaalkii markaas socday. Runtii Ilaahay kuma ceebayn, sharafta iyo wanaagga maanta soo hoyatay udub dhexaad buu u ahaa, maadaama taliyaha u sarreeya ee ciidamadii dib loo habeenaya isaga u ahaa oo culayska u badan ay ku dhacayeen oo wasiiradu ay u ahaayeen garbo, laakiin cidda culayska ay saarnayd ay ahayd ciidanka. Taliyaha cusub Abshir oo isaga ruuxaddiisa ah ee taliya muddo dheer ku soo dhex jira ciidamada, kuwii Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba, kaalimo kala duwan ka soo qayb qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan ku tuhmaynay isagana khibrad aan isleenahay ciidankan oo ciidan baaxad weyn ah oo dad fara badan oo saraakiil khibrad iyo aqoon dheerle ay ku jirto, cid kasta looma keeni karo. Waxaa in laga fiirsado mararka qaybtood cidda hogaaminaysa waa muhiim. Dabcan ciidamada Daraawiishta ee Puntland waxay ka da'weyn yihiin hadda burburkii kadib ciidamada Soomaaliya oo muddadaas dalku uu ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeyey. Waxay nasiib u heleen maamulkii u horreeyey ee Soomaaliya ka hana qaada oo aaminsan weli midnimadii dowladda Soomaaliya ayay ahayd Puntland. Waxay ka qayb qaadatay ilaalinta midnimada ciidamadii Puntland ee la aasaasay. Waxay ka qayb qaadatay cadowyada cusub ee argagixisada sidii looga hortegi lahaa. Waxay ka qayb qaateen dhismaha bulshada Puntland, isku hayntooda iyo hirgelinta nidaamkooda dowladnimo. Runtii ciidamada Puntland oo dhammaan waajibaadkooda gudanaya, haddana Daraawiishtu waa ciidanka mar walba hortaagan cadowga dibadda ka imaanaya, qaybna ka qaadanaya cadowga gudaha oo la shaqaynaya ciidamada kale ee kala duwan ee amniga suga ee booliiska iyo nabad sugidda. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay 3 sano kadib in wax badan oo dowladda Puntland muddo dheer ay ku taamaysay in inteedii badnayd la qabtay, ama la odhan karo 80% waxbaa ka qabsoomay. Inta dhiman waxaan rajaynayaa waxaan bil iyo 2 bilood ka dhinnayn ka badnayn inay ku soo gabagabowdo oo uu nasiibku u heli doono taliyaha cusub. Markaa kadib Waxaan xoogga saari doonnaa, waxaan isku dhex wadnay dib u habaynta ciidanka iyo dhismaha ciidanka. Waa laba shaqo oo runtii labaduba adag yihiin.